Magacaygu waa Muno Cumar Maxamuud. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka baahida gaarka leh, Hargeysa Children Learning Center, oo ku yaala, maxay ahayday, Badda Cas ama xaggan Jijigeer. Marka iskuulku wuxuu qabtaa baahiyaha kala duwan, ardayda baahida gaarka leh ayuu u shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah carruurta autismka ah, Down syndrome-ka. Marka badanka autismka nagu badan iyo kuwa Down syndrome-ka aan u shaqeyno, oo waa arday baahi gaara qabta oo, maxay ahayday, waalidkii uu la, maxay ahayday, dhibaataysan yahay. Marka iskuulkan baan ka ahay maamulaha iskuulka. Marka waxaanu barnaa ardaydii sidii ilmihii kursigii u qaban lahaa, u fadhiisan lahaa. Ilmihii oo waxaa la keenayaa ilmo qaylinaya, ilmo, maxay ahayday, dee baahi hayso. Marka baahidaas sidii aanu ku qaban lahayn ayaanu ka shaqeynaa ilmihii, inaanu u sameyno inuu ilmihii horta kow kursigii la qabsado, inuu waxyaalihii markaa iskuulka laga shaqeynayay ka mid ahaa casharadii oo kale, qaadashada casharada kale oo weekly u socda aanu u sameyno, oon ilmihii ka dhisno waxyaalahu u baahnaayo dhan uu qabanayo. Wiigan waxaa nala joogay iminka macallimiin ajaaniba oo naga caawinaya ilmahan sidii iyo macalinku iskugu xidhnaan lahaayeen, oo iminka week bay training noo wadeen oo ay siinayeen macallimiinta. Wiigaa wax badan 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 baan ka faa'iidnay inay ilmihii ka caawiyaan macallinkii ilmihii horta eegaan say iskugu xidhan yihiin. Bacdeen hadhowna waalidkiina waxay noo siiyeen iyagana tababar ay noo siinayeen 2 cisho, iyagana waxyaalo badan say macallinkii iyo waalidkii iyo, maxay ahaydey, ardaygii iskugu xidhnaadaan. Waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay saddexdaa qof ee ajaanibka ah, oo wallahi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ay noo qabteen waa wax aanu long time ku shaqayn doono haddii Ilaahay idhaahdo sanadada soo socda, iyagoo aan uga mahad celinayno. Iminka waxaa loogu talagalay ilmuhu markuu xanaaqsan yahay inuu shaygaa, ilmihii oo xanaaqsan oo kacsan baad kaa u dhiibaysaa, qoortaad saa ugu gelinaysaa ilmihii. Deetana wuxuu sameynayaa inuu qaniino halkuu qof kale ama gacantiisa goosan lahaa, isagu isqaniini lahaa, halkaa nabar isku samayn lahaa, isagiiba kanuu afka gelinaya. Ilmihii kaasuu qaniinay, markaasuu nafisaya, yacni cadaadis dareemay inuu wax qaniinay oo kale. Kan oo kale waxa weeyaan inuu, maxay hayday, marka ilmihii xanaaqsan oo buuqsan aad u dhiibto, taji uu dareemaya, cadaadis buu ku sameynaya. Kan oo kale imika shalay oo kale markii waalidiinta labisana loo tuujinaya, uu dhex galay saas siduu u tuujinayo, wuxuu sameynayaa inuu wax adag yacni san u qabsado, u tuujiyo kale. Kuwan oo kale ilmuhu matalan oo kale markay xanaaqaan, ay galaasku badan yahay, ay dareemaan inuu xanaaqay, kanaad saga intaad ka dhex saarto dhegta u dhagaha u gelinaysaa, tan oo kale aad ugu gelinaysaa ilmihii siduu u dhegeysto, yacni codka uu dareemo inuu wax dhegeysto, buuqi yara nafiso, kaasa dhegihii u suraysaa, markaasuu ilmihii yara degaya oo isdejinaya. Kuwan waxa weeyaan yacni colorinka, ina qofka tiro oo kale ugu tiro midabkaasaad soo qaadaysaa iyo midabkanaad isbarbar dhigaysaa, labadaa midab baad isbarbar dhigaysaa. Labadaa midab markaad isbarbar dhigto, waxaad u dhiibaysaa ilmihii, kuwaasaad u dhiibaysaa. Labadii waxaad odhanaysaa waa kaasi keebuu la mid yahay, kaasina keebuu la mid yahay. Waana ilmihii labadii kalar isku eego, la doonto kalarkii, uu idhaa kaasi waa kaas, kana waa kaas. Yacni midabkii waynu u sheegaynaa, kana waa orange, kana waxa weeyaan red weeyaan, ama waa huruudi ama waa casaankii, siduu ilmihii u kala barto, yacni midabkii uu u sheego, shaygii uu u barto. Intaas weeyaan.